Hub, saanad ciidan iyo macaamil caalami ah ayuu dunida ka raadinayaa, waxa uuna doonayaa in uu helo qorshaha ugu ballaaran ee lagu heli karo dhul gooni isku taag cusub ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay iyo sidoo kale saddex dowladood oo Britaana iyo mid ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya oo la doonayo in uu iskaga haro Jamhuuriyadda inteeda kale. Maxay tahay sababta Muuse Biixi u burburiyey hay'adda sirdoonka Somaliland? Dagaalka qorshe noocee ayuu ka leeyahay? Axmed Muuse ayaa hay'addii shaqsi iyo sarkaal iyo hogaamiye dagaal isku noqonaya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Siciid Deni iyo xukuumadda federaalka oo weji kala yeeshay iyo ra-iisul wasaare Xamse oo fariin degdeg ah soo diray. Go'doon lagu soo rogay kooxaha ay dagaalka kula jiraan S4 oo markaan xaalad adag wajahaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bariga gobol waa koonfurta gobolka Galgaduud oo markaan xaalad daran ay wajahayaan maleeshiyada go'doonsan. Axmed Madoobana wuxuu qarka u saaran yahay in uu ku biiro Kenya. Laba arrimood oo qarsoon oo la xiriirta xiriirka Kenya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, dhambaalka wararkana follow garee oo ka mid noqo saaxiibadana. Anu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee la helayay ayaa muujinaya in laga takhalusay hay'adda sirdoonka Somaliland, taas oo ku guul dareysatay dhowaan in ay soo sheegto xogaha dagaal ee weerarkii 25-kii Agoosto lagu qaaday, iyadoo weliba saraakiil badan oo sirdoon ay jireen oo qaadanayay mushaar iyo weliba sidoo kale ciidan dharcad ah oo ku kala sugnaa Laascaanood iyo weliba deegaanada jiidaha hore, deegaano fogfog oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo weliba aagga deegaanada Puntland. Waxaana xogaan helnay ay xaqiijinaysaa in hay'adda sirdoonka Somaliland la baabi'iyey kadib markii ay hay'addu noqotay mid qarash badan oo ku baxo, sidoo kalena suurtagal ay tahay in saraakiisheedu ay la xiriiraan mucaaradka iyo shaqsiyaad kale oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha wadamada caalamiga iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Xog soo baxaysa ayaa muujinaysa in taliya Cabdisataar uu noqday magacuyaal, isagoo weliba waayay meel uu ku shaqeeyay kadib markii la magacaabay, islamarkaana shaqada laga cayriyey Guhaad oo ahaa taliyihii hore ee hogaaminayay hay'adda sirdoonka Somaliland. Waxaana hay'adda xooggeedii iyo shaqadeedii sida xogta aanu ku helayno ay hoos tegaysa oo la wareegay wiilasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ayagu doonaya in ay u adeegsadaan si walba oo ay ku difaaci karaan kursiga aabahood. Qulqulka ciidanka tirada badan ee ku sugan deegaano kala duwan ayaa muujinaya sidoo kale in ay jiraan isbedelo xagga ciidanka ah oo la sameynayo, iyadoo xogta iyo tabta qarsoon ay qeyb ka tahay in xitaa hogaanada ciidanka ay noqdaan magacuyaal oo ay la wareegaan saraakiisha madaxweynaha uu dhalay. Dhanka kale haddii aanu eegnana, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ku dhow uu kulamo ka wada dalka dibadiisa, isagoo weliba baadigoobaya ictiraafka caalamiga ah ee Puntland iyo sidoo kale macaamil ay la yeelato dunida. Waxaana saddex dowladood uu ka dalbaday saanada dagaalka ee horumarinta ciidanka qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan hay'adda difaaca oo iyada si gaara la doonayo in loo qalabeeyo. Gaadiidka dagaalka ee aan xabadu karin ee beebayaasha ama APCS ayuu ka dalbaday in dalalka caalamku ay ku taageeraan ciidamada Puntland, iyadoo weliba taageeradaas si gaar ah looga doonayo dowladda wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo uu si gaara ula kulmay dowladda Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo weliba ballan qaaday in uu fulinayo dhammaan danaha ganacsi iyo kuwa amni ee gobolka Geeska Afrika iyo kuwa siyaasadeed ee wadamadaasi. Waxauna doonayaa in la helo ugu yaraan 50 gaari oo nuuca qafilan ah, kuwaasoo ay ku howlgalaan ciidamada Puntland, islamarkaana lagu rakibo qoryaha danadooriga u dhaca. Madaxweyne Siciid Deni ayaa in muddo ahba waxa uu doonayay in uu xoojiyo cilaaqaadka Puntland ay la yeelanayso dalalka gobolka iyo weliba dalalka Carabta oo u arko inay yihiin il dhaqaale oo xoog badan oo uu kaga maarmi karo Villa Soomaaliya. Waxa uuna intaa kadib sidoo kale uu doonaya inuu magacaabo wakiilada Puntland u fadhinaya dalalka caalamka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay si kulan oo kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Deni uu u muuqdo inuu yahay shaqsi aan haysan asbaab gooni ah oo uu dowladda federaalka wax kaga tabto, islamarkaana uu u abuuro khilaaf iyo weliba kala qoqobnaan dowladda iyo Puntland. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay wadahadal iyo weliba wadaxaajoodba ay diyaar u yihiin, si walba oo lagu xallin karo arrintaasna ay tahay in loola dhameeyo. Dhinaca kalena, xogaha soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay isi soo tarayaan wararka la xiriira habka iyo qorshaha culus ee ay wadaan saaxiibada caalamka, islamarkaana ku aadan in labada dhinac isfaham laga dhex raadiyo. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhinaca kale muujinayaa in uu ka maarmo dowladda federaalka, islamarkaana uu qaadayo tillaabooyin Puntland u gaara oo isku tashi oo ay dooneyso in ay si gaar ah kaga fogaato dowladda federaalka iyo weliba dhaqdhaqaaqyadeeda. Wararka isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in tabaha iyo qorshaha culus ee Madaxweyne Muuse Biixi, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ay qeyb ka tahay in mustaqbalka Puntland ay ka madax banaanaato dowladda federaalka, islamarkaana la helo istaraatiijiyadda Puntland ee ku aadan qorshaha dheer ee sidii ay u heli lahayd saaxiibo caalami ah oo ay kala shaqeyso arrimaha ganacsiga, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga saaxiibtinimada guud ee dhinacyada dowladda dhexe uu kaga maarmi karo. Waxa uu kulamo kala duwan oo la qaatay mas'uuliyiin ka kala socota wadamada caalamka iyo sidoo kale saaxiibada gobolka oo uu diiradda saaray sida uu kaga dhaadhicin lahaa in Puntland ay si gaar ah go'aanadeeda u qaadatay. Dhanka kalena aanu eegna, wararka isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in godoon culus lagu soo rogay maleeshiyadii ka dagaalamaysay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo aagga bartamaha. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallada culus ee ka socda gobolkaasi wejiga gabagabadana gelaya ay sababeen in go'doon iyo sidoo kale saad la'aan ay wajahaan kooxaha qaarkood. Waxaa la xiray wadooyinkii iyo sidoo kale isku socodkii ay ka heli jireen agabyada kala duwan ee saadka, biyaha, raashinka iyo sidoo kale guud ahaan wax walba oo noloshu ay ku tiirsan tahay. Waxaana xilligan xogta la helaya ay muujinaysaa in aagga Jawle iyo deegaanada hoostaga Xarardheere howlgallada ka socda ay meelaha qaarkood sababeen in laysku socon waayo. Aagga Caad iyo weliba deegaanada hoostaga oo ay dhabarka dambe ka fadhiyaan ciidanka fadhiya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxay u muuqdaan in kooxaha halkaa ku sugan ay waayeen rasaadkii iyo weliba raashinkii iyo agabyadii, iyadoo weliba dhinaca kalena laga baacsanayo aagga magaalooyinka dhanka Jawle iyo weliba Dhalwo, halka dhanka kalena howlgalladu ay ka soconayaan Caad, Eryal iyo Miroon oo ayna la doonayo inay si toos u gasho aagga magaalada Xarardheere. Waxaa qalqiil ku jira islamarkaana xaaladdu ay ku xun tahay kooxaha ku sugan aagga Eryal iyo Miroon iyo dhinacaasi, iyagoo weliba gurmadyadii kaga imaanaya bariga gobolka Galgaduud ay wajahayaan cabsi xooggan oo la xiriira diyaaradaha har iyo habeen dul heehaabaya aaggaasi, kuwa oo bartilmaameysanaya wixii gaadiid ah. Waxaa lagu wargeliyey in wixii gaadiid ah oo aaggaasi maraya in la gubo islamarkaana la bartilmaameedsado oo aan wax shaki ah laga gelin, maadaama ay tahay aag ciidan oo gurmadiyo iyo weliba saanadi ay ka imaaneyso. Rasaasta ayaa la aaminsan yahay inay gabaabsi ka tahay kooxaha, sidoo kale caafimaadka ayaa meesha ka baxay, iyadoo weliba dhaawacyadii loo daabulay aagga Galhareeri, halkaas oo geedaha hoostooda la iska dhigay inta baco ama teendhooyin quraacda hoostooda looga dhisay oo godad loo sii qoday. Saraakiil militariga ka tirsan ayaa sheegay in dhaawacyada aaggaasi yaalla lagu qiyaasayo ilaa 500 ilaa 600 tiro u dhexaysa, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan islamarkaana lasii daadgureynayay tan iyo markii dagaaladu ay ka qarxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ilaa laga gaaro gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, Shabeellaha Dhexe Oo dagaaladu ay si saf ballaarana kaga socdeen. Dhambaalka wararka falowbare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran in uu si toosa ugu biiro Kenya kadib markii ay xoogeysteen dadaalada uu sameynayo Siciid Deni oo mar ay saaxiibo ku ahaayeen mucaaradada dowladda dhexe. Wararka soo ifbaxaya ayaana muujinaya in safiirka uu magacowday Kenya kadib dambe ay magaalada Kismaayo tageen saraakiisha ciidanka difaaca Kenya ee KDF, kuwaasoo doonaya in ay Jubbaland kala tashadaan qorshaha xiriirka tooska ah iyo weliba in Kenya iyadoo ay garab istaagto Jubbaland lagalana shaqeeyo sidii ay u noqon lahayd dowlad goboleed iskii u taagan. Dhambaalka wararka falowgara qabta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.